Dhaxal sugaha awoodda badan ee Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare, xilkaas oo ah mid caadiyan u haya boqorka. Waxaa sidaas lagu sheegay isku shaandhayn dhacday Talaadadii shalay ahayd. Tallaabadan ayaa rasmi ka dhigaysa awood horay gacanta ugu jirtay Amiir Maxamed, kaasi oo sannado badan ahaa hogaamiyaha dhabta ah ee boqortooyada, sida ay sheegeen falanqeeyaasha. Madaxda kale ee wasaaradaha muhiimka ah sida arrimaha gudaha, dibadda iyo tamarta ayaan isbeddel lagu samayn, sida ku cad digteetarka Boqor Salmaan oo ay daabacday wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Sacuudi Press Agency. Amiir Maxamed oo 37 jir noqday bishii tagtay ayaa ahaa qofka sugaya inuu aabbihiis ka beddelo xilka boqor tan iyo 2017-dii. Sacuudi Carabiya ayaa sannadihii ugu dambeeyey isku dayeysay inay beeniso wararka ku saabsan xaaladda caafimaad ee boqorka 86 jirka ah oo dalka saliidda hodanka ku ahaa xukumayay tan iyo 2015-kii. Sannaddii 2017-dii waxay ku gacan sayrtay warbixinno ku saabsan in boqorka uu qorsheynayay in uu ka dego xilka kuna wareejiyo wiilkiisa Amiir Maxamed. Boqor Salmaan ayaa isbeddelka la dhigay laba jeer sannadkan, waxaana u dambeysay bishii Mey oo toddobaad ku sugnaa iyada oo tijaabooyin lagu sameynayay minciraajka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Amiir Maxamed ayaa noqday wasiirka daafaca 2015-kii, taasi oo ahayd tallaabo muhiim u ah in uu xajisto awoodda. In dhaxal sugaha laga dhigo ra'iisul wasaare waa tallaabo aan caadi ahayn, balse horay ayay u dhacday. Sannaddii 1950-kii,